Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo gogosha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee Puntland ay dhigtay, taasi oo shalay Madaxweyne Deni uu sheegay in dowladda federaalka ah ay aqbashay. Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya ugu baaqay inay ka qayb galaan shirkaas, inkastoo aanu caddeyn in isaga uu ka qayb galayo iyo in kale. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal in inta shirkaasi uu socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsaneyn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qornaa sida tan: Kulankii u dambeeyey ee aan Dooxa ku yeelanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aanu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka kaliya ee furan in la qaado. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka, anigoo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaasi oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in inta shirkaasi uu socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsaneyn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli uu dalkeena uga baahi badan yahay inaynu u midowno ka hortagga xasilooni darro gudaha ka timaada iyo sidii aanu dalkeena iyo dadkeena uga difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno. Meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedaya dalka. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku soo dhoweynayo wadatashiga ay ku baaqday maamulka Puntland, kaasi oo looga arinsanayo arrimaha dastuurka oo haatan horyaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo toddobaadkii hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen habraaca loo marayo wax ka beddelka dastuurka dalka.